Gubtay oo abaari dhacday, bal fiirso, roobkii oo yaraaday, kuwii talada loo dhibto feedh isla dhacayo, kuraasada dusheeda isku feedhaya. Bal ummaddan waxa iskugu tegay eeg. In madaxweynuhuna uu la tashado dadka wanaagsan ee talada fiican, inaanu la tashanin kuwa muxuu ahaa kutubtoodii tuuray ee xooray sida Samaalo oo kale.
Khudbadii Jimcaha ee maanta uu ka akhriyey masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saawar oo ka mida culimmada ugu caansan Somaliland ayaa waxauu ku soo qaatay qodobo kala duwan oo bulshada u muhiima, waxaana uu ku bilaabay ammaanada. Sidoo kalena waxauu ka hadlay dagaalka xanka hadala oo dhex maray xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Insha Allah waxaan yar ka hadlayaa mawduucan alamaana, ammaanadan ka hadlaya insha Allah isxasuusinaynaa. Ammaanadu aad bay u badan tahay. Ammaanada marka la sheegayo, muxuu ahaa, ammaano laga hadlayo, mawduucuu ballaadhan yahay. Alamaana, ammaanadu waa diintii oo dhan. Waxay noqonaysaa ammaanadu adduunyadan oo muxuu ahaa risaalada lagu faafiyo oo sharciga lagu dhaqo oo wanaagga lagu faafiyo oo waa ammaano. Waxa Ilaahay kugu waajibiyey oo laga soo baxa waa ammaano. Dadku waxa ay kuu dhiibteen oo aad u ilaaliso ood u guddo ood gacanta kaga riddo waa ammaano. Baaldhow waxaad arkaysa baarlamaankeena, baarlamaanka Somaliland, feedh isla dhacaya, gawda feedh isku haya. Waa dadkii la doortay ee mas-uuliyiinta ahaa ee ahlulxalli walcaqdi loo doortay ummadda inay wanaagga gaadhsiiyaanoo iyaga oo si fiican u hadlaya la daawado oo ummadda laga sugayo inay wanaagga sheegaan oo ay wixii wanaagsan ka taliyaan. Ilaan waxaba la dhaha baarlamaan baa la dhaha, waa waxay taagan yihiin halkii ahlulxalli walcaqdi. Waa dadka waxna fura waxna xidha, waa dadka mashaakilka markay dhacaan loola noqdo ee ra'yigooda jab aaraadooda marka la ururiyo. Waa dadka loo doortay inay ummaddan wax u maqanaadaan oo ay ammaanada u hayaan. Waa dadkii loo doortay ummadda inay ammaanada u hayaan. Waa ammaana waxaan ilayn. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u guddaan oo aad u celisaan ciddii lahayd. Dadkii ammaanada inoo hayey ee intaasoo bilood ee muxuu ahaa laysku haystee lalahaa doorasha la dhacaysa lalahaa, waa kuwa kuuraasida la daawanaya ee feedhka isla dhacaya. Waa nasiib darro in dadkii ummaddu ay dooratay, dhallinyartu ay eegayeen, la rajaynayey, iyaga oo dagaalamaya oo feedh isla dhacaya. Maxaad u malaynaya dhallinyarta daawanaysa iyaguna kuwaa daawanaya? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Ilaan ummaddu waxa weeyaan waxaa la dhahdaa uswa, waa la isku daydaa. Awrba awr ka horreeya socodkiisa ayuu leeyahay. Awrba awr ka horreeya socodkiisuu leeyahay. Dadka lagu daydo waa dadkii sharafta leh, xasaanadda lahaa ee baarlamaanka yaa lagu yaqaana ee xasaanadda lahaa ee sharafta lahaayee la qiimaynayey. Marka laga soo duubo iyagoo feedh isla dhacaya, gawda feedh isku haya, kuwa suuqa jooga maxaad u malaynaysaa markaas? U malayn mayna ahayn xadiiska nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: idaa diyacat alamaanatu fantadir saaca. Marka ammaanada la dayaca buu nabigu yidhi, qiyaamaha sug buu yidhi. Suuqii oo gubtay oo abaari dhacday, bal fiirso, roobkii oo yaraaday, kuwii talada loo dhibto feedh isla dhacaya, kuraasada dusheeda isku feedhaya. Bal ummaddan waxa iskugu tegay eeg.
Dhinaca kalena Sheekh Maxamed Siciid Saawar khudbadiisa waa si wata waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu doorto la taliyayaal wanaagsan.
Bal intaan leegnahay eeg, mar kasta la dagaalamayo bilaha xurmada lan baa lagu soo bigaa. Bilii xurmada lahaa bay noo bilaabmay, saddexdii bilood ee xurmada lahaa isku xigay, Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Markaa waa lagu soo beegaa. Ama doorasho hay nagu dhaafto ama isqabta hay nagu dhaafto, bilaha xurmada oo dhan ma xurmaynaba oo ay madaxdoodii ishaystaan oo ree hebelninba qolada hadlaashaaba haddaan ree hebelnahay bay leeyihiin mogta, haddaan ree hebelnahay. Xitaa qoladii xalay waxaa hadlayay dumarkii, way dumarkii qoladayeen waxaa hadlaya ee ummaddan hadlaya reer Awdal baan odhanin. Xitaa kelmadna waa la dhahda, kelmadna may odhan reer Awdal. Idaa waxaa la dhaha war khayrka, waar khayrka sameeyana waa la dhaha ilayn mogta, waar ummadda ka baqa, waar Ilaahay ka baqa, waar waxaa sameeya. Xitaa reer Awdal kelmadda kuma ay dirsanin. Inagu mayna waxba ku lahayn meesha.
Eegaysaan war waa dadku waa dad cajiiba. Dee marka la leeyahay saam waxbaa naga maqan, saama qaybteena maxay ujeeda? Ninkii wax ku darsaday unba hadlaya. Waa runtiinna, ninkii wax ku darsaday uu hadlaya. Waar dadka hadla oo wax ku darsada oo waxaad tidhahdeen waar waxaan daaya dhahada reehebelnimada waa waxay lagu burbureen. Madaxweynahana waxaan kula talinaynaa inuu dad wanaagsan oo isagu muxuu ahaa la taliyo oo khayr lahoo fiican oo wanaagga u sheega, wanaagga u sheega. Ila waxaa la dhahaa nin kasti bidaanuu leeyahay, moogta la taliyuu leeyahay. La taliyahaagu markuu fiicnaado waxa weeyaan Ilaahay khayrku ku waafajinaya. Isagana wuxuu baahan yahay dad fiican oo la taliyo oo wanaagsanoo khayrka kula taliya, kuwa kalena muxuu ahaa runta u sheega, dadka wanaagga u sheega. Waquuluu linnaasi xusna, qof kasti wanaagga u sheega. La taliyaha wanaagsani waa khayr. La taliya fiican markuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyaa muxuu ahaa xaq ayuu waafajiya. In madaxweynuhuna uu la tashado dadka wanaagsan ee talada fiican, inaanu la tashanin kuwa muxuu ahaa kutubtoodii tuuray ee xooray, sida Samaalo oo kale. Samaalo oo kitaabkiisii tuuray, waa hore tuuray, waa hore tuuray Samaale oo waayo hore ka tegey. Kuwa inuu la tashado maaha, waa inuu la tashado kuwa kitaabkooda haysta ee ku dhaqmaya. Laakiin kuwa qabyaaladdu ay madax martay ee qabyaaladda ka horraysiinaya kitaabka, sida Samaalo oo kale, ilan qabyaaladda kala weyn isaga rabbik.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.